العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض ديوبنا. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. Kulankeena khayr Allah ka dhigo, kulankeena khayr Allah ka dhigo. Shar insi, shar jin Allah naga qabto. Muraadkeena Ilaahay ha noo sahla, muraadkeena Allah ha noo sahla, muraadkeena Allah ha noo sahla. Muslim kale ku dhibi mayna, anaga danteena aan ka tashanayna. Ilaahay ha noo sahla umuuraha islaamka, Allah sahla. Roob khayr qaba oo barakaysan Allah na siiyo. Ummadda ay kullaatay Ilaahay roob hana siiyo, roob ummadda soo qaboji Allah na siiyo. Waxaan iskugu imaadno waxaa waaye wiilka Xasan Mawliid inaan soo qaadanno, weliba beesha Dagoodi raay ahaan oo reer Axmed ay soo qaataan yaan iskugu imaadnay. Dadka maaragtay kuraa laga rabaa waa loo wada baahan yahay, muslim iyo gaal wixii township oo dhan aan kuri ka rabnaa, weliba khaasatan cid aan ka dhalno Dagoodi aan ka rabnaa. Kurihiisa uu meel kale yahay uu soo bedesho, ninka hadda cusub loo gooyo, aana laga sugin ninka maaragtay la dooranahayo bes mashruuc aan laga sugin. Maxaa yeele kulligan waxaa sukankeena waa dan. Haddii maaragtay halka qofka laga sugo, waxaa waaye waxba ma qaban kara. Marka nin walba ha ku tiragala ninkii jiraankiisa iyo saxaabadiisa iyo wixii ay isgaranayeen inuu muxuu ahaay aad soo shukaamiyo oo u soo gooyo kuraha township u soo gooyo. Dad badan waxaa jira kuriis ay yihiin, maxaan ku dhahaa, galbeed, dad booliftiinaa jira, dad meelo kale saaqa ayaa jira oo ciddayna kula wada garanaynaa. Maxaa yeele dadkaasoo dhan waa in la soo celiyo oo maaragtay kuraha meeshaan ka taagana laga goosto. Dhammaan intii walaalaha meel isku imaadeen waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, ajarkiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo. Danta guud aan iskugu imaanay, kuwii ku najaxo oo maaragtay ku guuleysta Allah naga dhigo, kuwii ku guuleysta Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa taala wixii aan ka baryayno macsi maahane, Ilaahay si sahlan Allah nagu siiyo, si sahlan Allah nagu siiyo. Shar jin iyo shar insina Allah naga qabto. Xasadka waa badiyahay, xasadka Allah naga qabto, xasadka Allah naga qabto. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
La yidhahdaa Cumar Xasan Buule, waxaana lii yaqaanaa Cumar Shaale. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay wiilkii la yidhahdaa Xasan Mawliid Aadan inaan MCA u soo qaadanay, annaga oo qowska Dagoodiye ahna, haddana qowska Maxamuud, inaan MCA Garissa Township aan u soo qaadanay. Taasaan rabnaa inaan ogeysiino dadka oo dhan, haddii Ilaahay tiisa ku noqoto, inaan MCA Garissa Township Xasan Mawliid Aadan aan u soo qaadanay ayaan rabnaa inaan waaniinjiga ogeysiino. Midda kale, waxaan rabnaa dadka walaalahayna, inkastooba la sheegay meelaha township kurahooda uu ka dhaca, dadka inay isla wada fahmaan, dadka meelaha kale kuuraha ka qaatay ay kuurahooda soo celiyaan. Kuuraha township wuxuu ka dhacayaa Garissa Ndogo, wuxuu ka dhacayaa maaragtay Nebgalis, wuxuu ka dhacayaa library, wuxuu ka dhacayaa chiefka xafiiskiisa oo ka soo horjeedo xafiiska Chief Kambi, intaasuu ka dhacaa. Marka waxaa waaye Tumaine kama dhaco, ADC kama dhaco, kuurahaynana dad baa kuurahayna kuurana ka haysta meeshaas. Jaribu kama haysto, kama dhacayo meesha iide, kama dhacayo maaragtay galbeed kama dhaca kuuraha township. Sidaa waa inaan u ogaano. Dad badan oo dadkeena kuurihiisa u yahay galbeed waa inay kuuraha soo bedeshaan. Dadka cusub ayagana waa inay ka qaataan meesha kuuraha township uu ka dhaca inay ka qaataan. Dadka marka hore meel kale ahay waa inay meeshiida usoo bedeshaan.
Horta waxaan dhihi lahaaba dhaman dadkii horay oo hadlay iyo walaalkeen ayaa dhahay. Dhabtii maashahan aan isku nimaanay maanta, dhabtii bini aadanka inuu isu yimaado kulmo waxa Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay. Dadka ehelka ah, walaalka inay kulmaan, Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Kala tagga iyo kala maqnaashahana Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku maarata uu ku caayay. Haddii xoogaa horaan annaga aan laba MCA ay ku taagnayn Dagoodiyi haddaan nahay, hadda hal nin baan wadanaa. Turxaan bixin iyo dadaal fara badan ka bacdi annaga xaafadan aan ka samaynay, kolley ninkii og waa og yahay, rag badan oo taqriiban afar ruux gaarayaan ayaa maarata ka taagna MCA. MCA alkii maaragtay xaalad fara badan aan la soo mar annaga. Wareeggii labaad iyo wareeggii saddexaad iyo wareeggii afaraad ay hawsha iida gaartay. Muddaan ku bixinay, waqti baan ku bixinay, qarash baan ku bixinay, dhaqaalaan ku bixinay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo ogolaaday nasiib iyo Ilaahay subxaana wa tacaala doonisiisa ayuu walaalkeen maarata ay kusoo noqday. Hase ahaatee dadaal fara badan waa usoo maray, xaq buu u leeyahay dhabtii. Markaan waxaan annaga qalbigaan ka ictiqaadsannahay, jecelnahay, raallina aan ka nahay, maarata isku raacsannahay dhabta inaan walaalkeen si maarata kalsooni leh oo maarata kalgacal leh aan kursigaasayta aan ugu raadino, habeen iyo maalin maarata garabkiisa aan taagnaano ayaan maarata isku raacsan, insha Allah billahi kariim. Markaan hawshii maanta ma dhammaanin.
Waa bilaaw aday bilaabatay, waa mas-uuliyad maarata dhammaanteenna waa saaran, gabar iyo wiil, nin walba inuu hawshaa u istaago oo shaksigan arrintii rabo oo maarata MCA ga asaga u taagan keliya hawshii maarata asaga ku salaysneen. Nin walba waalid buu leeyahay, walaal buu leeyahay. Hawshii aan u istaagno maarata ninka walaalkeena kuurahaasayto maarata suu ku heli lahaa aan insha Allah billahi karim ilaahay xaggiisa laga helaa. Laakiin annaga maarata arrin maarata aan daacad ka wadanahay, mid aan ka wadanahay gabar iyo wiil maarata ay noqotaa. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo kooba insha Allah billahi karim.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah beesha reer Maxamuud waxaan soo qaadan Xasan Mawlid inaan dhisno dhalinyaro sida unahan insha Allah.
Salaan ka bacdi, maanta waxaan iskugu imaadnay. Maanta horta madaxaana furan soo maaha? Maanta madaxaana furan soo maaha? Maanta miirka ma joogo, maanta madaxaana furan. Maanta waxaan iskugu imaadnay xaflad damaashaad, wadatashi, maarta reen reen iyo farxad ayaan iskugu imaadnay soo maaha? Marka xaflad arrinta muhiimadda ugu weynna waxaa waaye inaan walaalkeen Xasan maanta caleemasaarkiisa aan ka qayb galno oo caleema saarno. Marka annaga arrintan meel dheer ay kasoo bilaabatay. Waxaan kusoo dhamaynay arrintan marka hore dhalinyaronimo ayaan kasoo bilownay. Dhalinyartii waa ogeedeen meeshaan nin walba marka hore wuxuu xugunay sooma anata waan ku jiray ilaa afar aan gaaraynay. Marka haddana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wuxuu Ilaahay qadiray inaan walaalkeen Xasan Mawlid aan isku wada raacno. Marka anaga dhalinyaradaanne waa arrinta waan soo dhamaynay. Haddana waxaan ku wareejinaynaa odayaasheenna oo u weyn yahay xaajiga Xaaji Daahir oo aada u xusmayno. Marka waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq.
Waxaa la yidhahaa Axmed Qaasim Dhakad. Waxaan ka mid ahay dhalinta xaafadda. Xasan la soo jabay, tribka hore la soo jabay, haddana u taagan. Marka maantana waxaan iskugu imaadnay meeshan inaan walaalkeen mar labaad aan haddana hamigiisa u dhawayno. Waxaa kaloo marka rabaa inaan nii sheego, horta meeshan waa la iskugu imaaday. Dad ma rido kuuraha, waxaa rido kuuraha la goostaa rido. Kibaandha hadduu guriga ku yaalo wuxuu qabanayo ma leh. Maalin dhexdaas waxaa la keenay inay kuura la goynayo, laakiin cid goosta ma leh. Nin walba wuxuu ku leeyahay meeshaas ma gaari. Maxaan ku dagaalamaynaa marka? Wixii lagu dagaalamayo waa in kuurahaas la goosto. Fadlan hadda kuurihii waa la soo celinayaa goostaankiisii. Nin walba ha soo baxo, kuura ha goosto. Waxa lagu dagaalamayo waa kuurahaas. Walaalkeenna aan garab istaagno ilaa iyo aan ka gaarino guusheenna.
Anigoo Saxan Aadan Cali baa la dhahaa, barasho wacan. Doorashada waxay u baahan tahay kuura. Af uma baahno, hadal uma baahno, sacabna uma baahno. Waxay u baahan tahay kuura in la goosto. Horta kuuraha wax kuu qaban lahayba ma haysatid, maxaad ku tegi meeshii? Waa waxba. Kabaandhaan haystaayo guriga ii taallaa alla leeyahay, kuurihiina ma haysti. Xasan maxaad ku difaaci? Wax lagu difaacay ma laha. Kuuraha ka muhiimsan waxan. Berri Xasan markuu ka tago oo Ilaahay intuu sii shanta sare ay u dhammaato, wiil kaloo dagoodyaa soo istaagi, maxaad siinaad haysaa? Gabaraa soo istaagi, maxaad siini? Wax la siinayo ma laha. Marka ayada Xasan wixii la sii waayo, gabarna lama siinayo, wiilna lama siinayo. Runta isu sheegna, kuuraha ka muhiimsan, kuuraha aan goosanno horta. Kuurihii markaa goosatiin waa kuuraha kuu shaqayni. Waxaa fiican inaan isku raacno, Xasan aan dhisno, dowladdu ka mid yahay, waa inaan dhisanaa dagoodya uun u kala harin. Kuurahan ha ka seexanina. Intaan kuura haysanna kuuraha goosato, intaan kabaandha haysanna kabaandhaha goosato.
Waxaan salaamayaa insha Allah odayaashayna sharafta badan oo meesha fadhiya, ugu horeeya aabey Xaaji Daahir, odayaasha dhalinyarada, hooyooyinka, gabdhaha dhalinyarada iskugu imaadeen maanta inaan soo elect garayno walaalkeen Xasan Mawlid aan noo noqda MCA township intuu Ilaahay ka raali noqdo. Horta kuraha aan qaadan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, walaalkeen aan iskugu imaadno oon dhisano Xasan insha Allah. Kuraha waan kula raadinaynaa, meel walba waan kula geli doonaa hadduu Ilaahay yaraha. Madaxtinimada Rabbi aa bixiyaa, bini aadan ma bixiyo. Yaa ka juhdi, dadaal, aqli kudi waan ku siinaynaa hadduu Ilaahay yaraha.
Waxaan meeshaan iskugu kaankeena umaynaa dadkan damiir baa wada qaaday in wiil annaga aan dhalnay uu taagan yahay oo issoo sharaxmay oo soo qaadayno oon meel geysanayno. Waxaan u taagannahay oon iskugu imaanay meeshaan saas waa. Kii naga maqanna kolley dambi uu ku maqay, wax naga maqan. Kii inta joogana damiir baa keentay. Warkan idiin sheega waxaa weeye, horaan baan soo qaadnay Xasan Mawlid, waan soo qaadnay, mar labaadaan soo qaadnay, mar saddexaad waan la garaangaray, ilaa abadan waan la garaangaraynaa, ilaa abadan. Waa ilaa aan ku hubsano godka inuu galo. Hadduu dhaco tribkaana, tribka dalan waan soo qaadaynaa. Mana dhacay tribkaana oo waxaan aanan ognahayba. Marka waxaan idiin sheegayaa, nin walba waxaan rabaa walaalkiis inuu madaxa u sarnaado. Madaxa ha noo sarnaado Xasan Mawlid. Nin kaloon hayno hadda annaga raay ahaan, qoys ahaan, nin kaloo soo baxay inay jiraan tartamaa waad ogtihiin oo malaynaya.
Wixii noo soo baxay waa Xasan. Xasan waxaan rabnaa inuu madaxa noo saarnaado. Qoyska meeshaan degan waxay la soo baxeen Xasan. Xasan waxaan rabnaa inuu madaxa noo saarnaado oo ilaa meesha u dambaysaan geyno. Marka waxaan idiin sheegi, gabdhaha iyo wiilashaba, haddii haddaan ka hore shuushu iyo waxay jireen, wixii waa dhammaadeen. Meeshaan iskugu imaadnay waa arkaysaan, jiid cidlo galaangal bannaanaan iskugu imaadnay. Hadda wixii meelaha ku jiro waa la soo baxay, gubbo bannaanaan wada taagana, meel lagu qarsoomayo ma leh. Marka waxaan rabnaa nin walba meesha joogo inuu ka duubto, shaatiga duubo, surwaalka laabo, dilaca laabo, fako, hawsha adiga kuu taal, nin walba meesha taallo inuu ku qabto. Marka waxaan idiin sheegi, af Ingiriiska wuxuu yidhahdaa, "An ignorance of law has no appeal." Waxyaala xum oo macnaha adaad ku dhaqaaqi karin, waxyaala oo cillad iska ah oo dembi aan waxaa jira, macnaha af Ingiriis saasuu ku maaha. Waxyaala "an ignorance of law has no appeal", waxyaala qalad oo ma malaynin qeyl kuuma noqonayso dhow. Waxaan way dhaceen, macnaha sidaan ugu baxnaa inaan tagnaano waay, sidaan ugu tagnaano, sidaan ugu baxnaa tii inaan taagna. Hadda horaan baa xaar faraynay, horaan baa meel xun ka dhacnay, horaan baa wax xun suubinay. Hadda waxaan taagnaa nadiif inaan taagnaa. Nadiifnimadan waxaan rabnaa inaan guul ku gaarno, guul inaan ku gaarno. Guusheenan waxaa weeye guul hadda lala yaabo inay noqotaan rabnaa. Maalin hore idaacaddan ka hadlayan ood maqlaysan, ninkii yidhi baan ahaa 10,000 oo kuraan u hayaa Xasan. Hadda waxay dhaafsan tahay 10-ka kuraan shay, way dhaafsan tahayba, way dhaafsan tahay 10-ka kun. Waxayba noqotay licib saqiir in annaga kuraheenni saaka uu meel goyn karo haddii ay doqonnimona qaadin. Waxaan rabaa nin walba inuu duubto, take time, mataqaanaa, chance qaata, isu taga, isu taga. Nin walba markii intaan ka baxna, maxaa hawl oo ani ii yeela ha yidhaahdo. Gabar hadday baxda, maxaa hawl oo ii taala ha dhaho. Macnaha aan la dhihin Xasan ay hawl u taallaa ama Maxamed Meer ay hawl u taallaa ama ma aha. Wiil iyo gabar in alla intii qaangaartayba hawshan ayay u taallaa. Waxaan raadinayno meel saarina maaha Xasan. Waxaan madaxa noo saarano meel geynayna Xasan maaha. Waxa meesha noo saaran waa ciddi, waa ciddii magaca dawadiyo idil waa oo kursiga meesha ka soo galo. Marka annaga waxaan rabnaa wiilka madaxa noo saaran hadda aanu sheegayno magacii u wataa, magacii aan meel geyno. Haddaan magaca meel geyn weyno, aday kuu taallaa berri.
Meeshan waxaa maanta xafladdan loogu sameynaya Xasan Mawlid Aadan oo MCA ah. Sanadkan waa inaan horta oo aada isu muujinaa. Kuuri waa in la samaysto, xoole iyo kuuri isku xiranaa la rabaa oo meel ayaa meel lagu tagaa. Hataa kuuri keligiis hadda meel laguma tagaayo, maadaama hadda hal qof kelix uu noo taagan yahay, rajada ay fiican tahay, dadaal badan lasoo maray, shaqadan hadda soo socotay oo dhalinyartaa la kala reebay. Waxaan kulli dadaa soo waday, dhalinyaraa soo waday, waa lagu soo guulaystay. Inta dambena in lagu guulaystaan jeclaha, dadaal aan muujino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad odayaasha, dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha, waa idin salaama salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abshirta Allah nu waafajiy, abshirta Allah nu waafajiy. Waxaan doonaynaa kolleyta waxaan iskugu imaanay waa dan meeshaan wakti badan aan wadnay. Maanta safartan wixii ama qows ha ahaada, xoogaha hoos waa iska soo kabnay. Arrin tolweynaa noo dhiman, qowskeenaan ka hadlaynaa. Hadda reer Maxamuudaan nahay, wixii nala jiro walaal ahna waa lagu kaban yihiin. Waxaan sheegnay aan soo qaadnay wiilkii Xasan Mawlid inaan run ka dhigna. Saacaddan laga bilaabo haddaan run sheegayna, kuuraheenna hal meel aan iskugu keena. Wax qof lagu hadlayn karana ma aha. Dadkaa markii kuuro la qaada, nin walba in guddi loo sameeyo, buul hebel maxaa jira, buul hebel maxaa jira, buul hebel maxaa jira, buul hebel yaa ku maqan. Dadka aan la deganahayna inaan meeshaan degannahay cod ridayna aan tusno. Waxaan rabnaa walaalkeen haddaan dhisayna aan run ka sheegna, kuurina hal meel aan iskugu geyna.
Ilaah subxaana wa tacaala aan ku mahadinaynaa marka u horeysa. Marka xalfadan maaragtay si qiimo leh marka loogu soo qaybgelay, raggii ka soo qaybgaleen iyo raggii soo dayaandaheen iyo gabdhihii ka soo qaybgaleen iyo odayaashii ka soo qaybgaleen iyo culimmadii ka soo qaybgaleen, waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka salaantaas kabacdi, waa Xasan Mawlid maaragtay arrintan aan u soo qaadnay oo maaragtay aanu ku soo qaadnay magaca Dagoodiya, inkastoo beesha Reer Axmed hadda ay tahay, laakiin waxaan wax ku doonanayn waa magaca Dagoodiya. Magacaas Dagoodiya aan wax ku doonanaynaa. Meesha aan wax u doonanaynina maaragtay waa township. Maaragtay townshipna meesha ay tahay in la ogaada yaa la rabaa. Ikhwaani fillah, Yaana been lisu sheegin. Marka geela aan qalanna, midyahan aan kala qarsanna, taas yaan iska ilaalino. Qofka muslimkana waxaa la rabaa qowlkii mar aas qaada oo Ilaahay dartiis u qaada inuu ka dhabayaa la rabaa, waayo muslimnidaa sidii idaaba sheegaysaba. Marka waxaa la rabaa ballantii aan qaadnay oo walaalkeen maaragtay aan u qaadnay Xasan Mawlid, oonu ku qaadnay maaragtay magaca Duwade aan ku qaadnay, oo beesha reer Maxamed weliba aan ku qaadnay, inaan ka dhabayno. Marka nin walba maxaan ka codsanaya oo rag iyo bilcaan iyo dhalinyaro iyo odayaalba lah inuu kurihii maaragtay township aan geyn. Marka walaalkeen sida hadda aan u soo qaadnay oon magaca Dagoodi aan ugu soo qaadnay oo magaca reer Maxamed aan ugu soo qaadnay, aan ugu dhawayna walaalaheen maaragtay Dagoodin waa u baahanna, habeen baan u baahanna, maalin baan u baahanna, sida aan kuri ugu heli karinna maaragtay ayana waan u raadinaynaa. Waxa aan wax ku raadinaynan maaragtay waa magaca Dagoodiye.
Anigu waxaa la yidhaha Diriye Abikar Cabdi Xasan Mawliid. Inaan miisha u imaan soo aan qaadna, ma isku raacsanna? Ma isku raacsanna? Walaalayaal, been aan isu sheegin. Haddii aan isku mid noqonno, haddii aan madaxdeenna dooranno, haddii aan waddankeenna dhisanno, haddii aan annaga isku uri af noqonno, Xasan waa soo gelaa. Haddaan umoja noqonno oo kabadhyaalkan aan xariisanno oon meel isku meel waranno, rag iyo dumarba aan daalna, aan oonno, aan gaajoonno, kuraha inaan helna aan diyaar u noqonno, annaga waan fowlaynaa. Waxaan maanta aan wadno waa bilaaw, waa beeshii wiilkaas ka dhashay. Beesheed wiilka ka dhashay kila xaba kuma koobnaani karnaan. Dagoodi aan la adeegsanaynaa, ummadda Soomaaliya dhex degan aan la adeegsanaynaa, af fiican baan ku hadlaynaa, tolkaan soo dhaweysanaynaa, muslimiintaan soo dhaweysanaynaa, gaaladaan soo dhaweysanaynaa, dadko dhan aan soo dhaweysanaynaa. Inaan bacdi maartay u istaagna diyaar mauna? Arrintaasaan isku raacna, walaalayaalow, been aan isu sheegin, aana ka run sheegna.
Annaga meeshan waxaan iskugu imaanay walaalkeen Xasan Mawliid oo u taagan kursiga township oo MCA u taagan, inaan caleemo saarno oon ku caana shubanno oo aad iyo aadda kursigaas aan la raadinno ayaan meeshan iskugu imaanay maanta. Waxaad ogsoon tihiin Xasan tiriibka hore kursigan inuu istaagay, uu noqday nambarka labaad uu noqday, oo haddii nambarka labaad annaga ayaa kala qaybsanaan dhexdayna ay jirtay. Haddaan annaga kala qaybsanayn, Xasan kursiga wuu fuuli lahay maanta, laakiin Ilaahay ma qorin. Maanta cid ahaan ama famili ahaan ama jifo ahaan waan midaysannahay, 100% waan midaysannahay. Waxaa noo dambeeya walaalaheen Dagoodiyaa noo dambeeya oo ayagana gogol weyn aan u dhigi doono, oo application hadda Xasan aan siinay ayagana aan u geyn doono walaalaheen Dagoodiya ayaa noo dhiman. Marka saa darteed waxaan maanta shaacinaynaa ama maanta tolweynaha ogeysiinaynaa ama sokeeye ogeysiinaynaa ama Soomaali weyn ogeysiinaynaa ama reer Gaarsaan ogeysiinaynaa inaan Xasan Mawlid u soo qaadanay MCA township. Xasan Mawlid aan u soo qaadanay oon maanta caleema saaraynaa. Waxaan rabnaa tolweynaha Dagoodiya meel kasta uu joogo oo Garissa County inay nala qabtaan oo kursiga nala saaraan oo nala hiiliyaan oo wax nala qabtaan. Annaga ma khilaaf naguma jiro. Haddaan beeshii hoose aan nahay oo Xasan Mawlidu ka dhashay, wax khilaaf oo nagu jiro ama laba ma nihin, asagaas keliis aan ku midaysannahay. Markaan waxaan rabnaa walaalaheen kuuraha waxaan ka doonaynaa Soomaali weyn aan ka doonaynaa, walaalaheen Dagoodi aan ka doonaynaa, wixii township aan ka doonaynaa, madowgaan ka doonaynaa. Nin alla ninkii kuuri township haysto waan baryaynaa, habeenaan baryaynaa, dharaaraan baryaynaa, waxa nala qabtaan leenahay. Insha Allah kursiga waan helaynaa. Dadaal dheeri ayaan muujinaynaa oo aad iyo aad baan annaga iskugu kalsoonnahay. Haddaaban midownay inaan kursiga la helayo aad iyo aad ayaan rajo weyn ugu qabnaa. Marka waxaan leenahay wiil iyo gabar, waayeel, dhalinyaro, aan isku duubnaano, aan isku duubnaano, hal meelna aan kuwehna ku shubno. Insha Allah wax naga halaabaya ma leh. Waxaa jirtaa beryahan kuraas badan baa loo taagan yahay.
Governor ayaa jira, waxaa jira senate ayaa jira, women rep aa jira, MP aa jira. Beri annaga waxaan go'aan ku gaarnay isii aan ku siiyo. Ninkii shilin la daba ordaayo, shilin qaadanayo, khayra masuul baa tahay. Gabartaada lama guursanayo, gabartaada lama guursanayo. Annaga waxaan rabnaa, war adi kuura ma rabtaa? Haa, kuuraan rabaa. Adiga maxaad isiini? Xasanaan wataaye, kuuriya Xasanaan wataaye, MCA aan rabaaye, ani MCA kuura ma dhisi? Haa hadduu ku yiro, kuuraha waan siinaynaa. Hadduu maya ku dhah, kuura ma siinayno. Haddaba sidaas aan isku ogaano, sidaas aan isku ogaano. Kuuraha aan lalaab ah, 1000-ka shilin lala ordayo, la hoos gurguuranayo, habeenkii loo tegayo, aan joojino. Ninkii ku rabo oo governor kaa rabo, kabtan Buula Geestow kugu imaan. Shardi waxaa ah, war ani kursi baan ku siini, adiga maxaad isiini? Waxaan ku siini ninkaad dhisaan kula dhisi. Ninkaan haddii ninkaan ku dhisaynin, ninkaan ku dhisaynin, haddii kuura ku haynin, bes anigana kuura kuma hayo. Sidaas isku ogaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, gabar iyo wiil, waayeel iyo dhalinyaro, waad mahadsantihiin 100%. Xaajiga noo dambeeya, certificate-kii Xasan aan maanta ku wareejinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Gabdhahan arkaya inay xamaasad tahay, sida iyadaana la rabaa. Dadweynaha meeshaan isugu imaaday, muwaafaqo weyn oon hadda ka hor la arkin inay soo baxda. Xasan waaba soo qaadeen oo waaba raalli aan ka nahnay. Saas awgeed Xasan waxaa wax lagu qaadi karaa oo lagu geyn karaa inaad muwaafaqo tahay. Saas awgeed waxaan idinka baryayaa inaad muwaafaqaatiin.
Meeshan waxaan iskugu imaanay caleemasaarkeen walaalkeen Xasan, Township MCA inaan u soo qaadnay. Waxaana wareejinaynaa certificate-kii u soo qornay oon u soo sign garaynay ood arkaysii la soo sign gareeyey, odayaashii u sarraysay jilibkan hoose u soo sign gareeyeen ayaan ku wareejinaynaa. Marka dhammaanteen waxaad ka noqonaysiin shaahid baad ka noqonaysiin oon leenahay maanta wixii ka bilowdo waxaa tahay MCA oo ku soo qaaday jilibkaada hoose oo ciddii weyneedna ay ku dhiman tahay, Soomaali weyna ay ku dhiman tahay. Nin kastoo township kura haystana ayaan leenahay gacan iyo hiil iyo hoo inaad na siisaan. Marka saa darteed waan wareejinaynaa. Waa kan certificate oo Xasan aan ku wareejinayno. Waa kan certificate, dhammaantiin waa arkaysiin. Waxaan ku wareejinay Xasan Mawliid Aadan inuu MC Township uu noqdo ayaan ku wareejinay. Xasan oo iga qabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Odayaasheenna sharafta leh, hooyooyinkeenna qiimaha badan, dhalinyarteenna gabdhaha iyo wiilashaba, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin maanta sida qiimaha badan oo iskugu soo baxdeen. Aad ayaan kaga mahad celinayaa. Awalan, maanta waxaan iskugu soo baxnay, nin walba uu garanaya umalaynaa, soo maha? Maanta waxaan iskugu soo baxnay in aan si officially ah aan u endorse garayno candidate-keenna magaciisa uu yahay Xasan Mawliid Aadan. Marka kuurahan hadda aan raadin hayno ama kursigan aan raadin hayno, dadaal ayuu u baahan yahay. Fartoo keli maxaa la dhahay, fool ma dhaqda. Marka haddii aan isku kabnaano oon maaragtay nin walba uu kuuro raadiyo, uu markaan kuurihiisa uu nin walba u hubsado inuu township yahay, uu kuuro kala raadiyo, unbaa un lagu heli karaa un. Teeda kale, walaalow unbaa wax lagu helaa, soo ma? Dadka waa la baryaa, walaalow unbaa wax lagu helaa. Siyaasadda hadda na soo hayso, hadduu Ilaah yidhaahdo, wejigii hore ka duwan ayay leedahay, soo ma? Awal waxaan ku naqaanay in maaragtay hal cid ama laba cid ay maaragtay governorga raadsadaan, soo maha? Hadda waxaa waaye saddex geesood ay noqotay. Hadda cidda maanta loo baahan yahay kuuraha Gaaris inay go'aan ka qaadato yaa governor noqonaya Garissa County waa cidda Corner Tribe oon annaga maaragtay hogaamin hayno, soo ma? Marka waxaan u baahannahay inaan isliidin, miiska maaragtay la fadhiisanayo, maaragtay wax lagu kala qaybsanayo inaan fadhiisanno.
Inaan go'aanka Garissa County loo goynayo, maaragtay, yaa governor noqonayo ama yaa maaragtay talada aan maaragtay mid aan noqono u baahannahay. Marka taas waxaan ku noqon karnaa inaan midnimo leenahay, inaan qiimaheena garanayno ayaan maaragtay middaa iyada aan ku gaari karnaa. Idinka hadda waxaan raadinaynaa sooma MCA aan raadinahaynaa. MCA wax ka weyn baan helaynaa tripkan hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii cid walba ay dhahda anigaa governor rabo, yaa deputy u noqonaya? Yaa deputy u noqonaya? Marka annaga gorgortankaan ku jirnaa, saa la ogaada. Marka waxaan u baahannahay wasiir aan u baahannahay, waxaan u baahannahay wasiir, mafaqlayseen? Waxaan u baahannahay chief officers. Marka wixii awal hore hal chief officer nala soo aadi jire hadda ma jiraan, indhahan kala haynaa. Marka waxaan u baahannahay deputy governor u baahannahay, waxaan u baahannahay wasiir aan u baahannahay, waxaan u baahannahay chief officer. Ninkii aan noo haynin waxaa waye annagana waxba uma hayna. Kuuraha cidda Dagoodiya ee countiga dhammaan wuu yeelaa, Balambala wuu yeelaa oon degannahay, waxaan degannahay Dhadhaawaan degannahay oo maaragtay kuuro Dagoodi u yeelaa, Masalaani aan degannahay oo kuuro Dagoodi u yeelaa. Lixda constituency kuuraan ku leenahay annaga. Marka kuurahayna tripkan waa isku xiran yahay. Siduu noo sheegay aabaheenna, waxaa waaye tirakoobkiisa cadadiisa markaan xisaabna 15,000 kor uu moodaya county dhan marka la. Marka ayaan nagala dhigin wax meeshaan kelix Gaarisa Township kelix kuurahooda u yeelaa nagala dhigin. Kuurahayna Gaarisa County dhammaan uu ku fidsan yahay. Waxaana u baahannahay ninkii Allahi ninkii wax nooga baahan inaan la xisaabtanno oon maaragtay kursiga Allahi kursigaan rabno nuun maaragtay miiska noo soo saaro yaan u baahannahay. Waxaa jiraan siyaasiyiin hadda kursi hayaan oo haddana kursi kala hadhow iidhis ku dhihi doonaan. Marka nin maanta wax kuu qaban waaye, ma kursi kalaa u dhisi? Ballanta uu sheegay soo been maaha? Annaga waxaan leenahay ninka hadda kursi haayo oo cidda Dagoodi waxba u qabanin, beenaalaataan leenahay, waxbana nooma soo doonan kartid. Midda iyada soo iskuma raacin? Midda iyada soo iskuma raacin? Annaga waxaan leenahay inta hadda xil hayso, haddii aad leedahay kaale cidda Dagoodi wax u doono ood dhihi doonto, waxaan ku leenahay hadday cidda kuu baahan tahay wax u qabo. Waxaan u baahannahay bursary maaha, waxaan u baahannahay shaqa. Waxaan u baahannahay shaqa. Wiilka maanta shaqa la'aanta hadduu shaqo helo, cunuga la dhashay asaa ka bixinayo, maaragtay school fees ka bixinayo. Hadduu maaragtay aad shaqo qorto, qofka maanta shaqa la'aanta eh ciddooda asaa biilaya, soo fahmin? Laakiin bursary aan kuu keenay, bursary xaqayna waa cid aan ka baryayna ma lahan. Annaga waxaan u baahannahay waa shaqa. Shaqa haddaad noo haynin, waxba ha nagu soo lugo'in. Dowladda William Ruto in la dhiso way mudan tahay, laakiin annaga waxba kuma qabno. Dad baa nooga hooseeya. Dadka nooga hooseeya waxaan leenahay haddii aad wixii kor ka keenteen aad waxba nagala wadaagaynin, annagana waxba idinma hayno. Dowlad koron dhisaynana ma lahan, meeshaan rabnaan ka dusaynaa, soo fahmin? Marka waxaan leenahay annaga tripkan waan isla xisaabtamaynaa, miiskaan saarannahay, beenbeen ma jirto. Waxaa waaye haddaad wax soo doonana wax cad noola imaaw.